Ciidanka waa kuwa ciidankeeni, kuwa ciidankeena calaa hooyadka. Madarkasa aniga hadda magaalada.
Waa tahay, ugu dambeyn maxaabiistii ayaa si toosa loola kala wareegayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo adafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Waa war degdega iyo weliba xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan deegaanka Xariirad. Ugu dambeyn maxaabiistii ay kala haysteen labada jabhadood ama labada beelood ee walaalaha ah, waa beesha Ciise iyo weliba beesha Samaroone, ayaa kula kala wareegaya halkaas maxaabiista. Warar aanu helano ayaa sheegaya in gebi ahaanba ay diideen madax ka socota halkaas iyo maamulka la magac baxay Somaliland, oo weliba fadhigooda u yahay magaalada Hargeysa, in ay qayb ay ka noqdaan kala wareejinta maxaabiista. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan idiin wadaa iyo weliba cabsi xoogan oo laga qabo in dagaal mar kale uu ka dhex qarxo waa labada jabhadood ama labada beelood ee walaalaha ah. Dhinaca kale, hogaamiye Ciro oo ah madaxweynaha ku magacaaban dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland, oo cadho xoogan kaga soo laabtay halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, kadib markii loo diiday fiisaha dalkugalka halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka, ayaa kusoo wajahan halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka la magac baxday Somaliland ee magaalada Hargeysa. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ah ayaan idiin wada. Inta aynaan u gudagelin, ha ilaawina inay tahay 15-ka bisha sideedaad 2026-ka. Halkani waa Sool Channel TV, qofkeeda la hadlayaana waa walaalkan Dalxa. Sidii aan shalayto idinla wadaagay arrin naxdin leh oo ka dhacday caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, dabeel xagaaga ka socota ee weliba duufaanada isu bedelaysa marmarka qaar. Qoyska halkan idinka muuqda waa hooyo iyo caruurteed. Dhulka ayay dhigtay, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxay naga codsadeen in aanu dadka muxsiniinta aanu la wadaagno. Haddaba waxaanu ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga, caafimaadka, ubadka, irsaqadan Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, ina keena dhammaanteen halkaas iyo deegaanka Xariirad. Maxaa ka socda? Bal aan idinka dabageeyo waxa ka socda waqti xaadirkan aan idinla hadlayo. Maanta oo Sabti ah waxaa la soo sheegayaa in maxaabiis oo ay labada dhinac kala haystaan lagu kala wareejinayo, waa labada beelood, beelaha Ciise iyo weliba Samaroon, gaar ahaan deegaanka Xariirad ayaa si toosa loogula kala wareegayaa maxaabiista. Waa tahay, maanta oo Sabti ah kuna beegan 15-ka bisha sideedaad 2026-ka ayaa loo ballansanaa in maxaabiista ay kala haystaan labada beelood ee walaalaha ah lala kala wareego. Waa maxaabiista halkan idinka muuqata, weliba maxaabiistu ay u badan tahay darawallo. Dhibaatada jirta waxa weeye, marka uu dagaal socdo, haddii maxaabiis la iska kala qaban waayo, waxaa marka dambe loo gudbayaa dadka socotada ah ama reer guura ama darawal rakaab wada ama dad masaakiina oo weliba iska lugaynaya ayay galaafanaysaa dhibaatadaas oo la qabsanaysa. Haddaba maxaabiistan ayaa maanta lagula kala wareegaya halkaas iyo deegaanka Xariirad. Haddaba dhinaca kalena maxaa soo kordhay? Beelaha Ciise ayaa diiday wafdigii dowladda ee maxaabiista kala wareejinayay. Waxaa hadda maxaabiista lagula kala wareegaya odayaal iyo weliba qaybo ka mid ah qabaa'ilada. Macnaha labada beelood ayaa isku tuurtuuraya, walowba la sheegayo in beesha Ciise ay gebi ahaanba diiday rag ka socda ama wafdi ka socda maamulka la magac baxay Somaliland, oo weliba fadhigiisu u yahay magaalada Hargeysa, inay yimaadaan, isku sawiraan, welibana ay ka qayb qaataan sidii maxaabiistaas loo kala wareejin lahaa. Waa tahay, ugu dambeyn deegaanka Xariirad ayaa si toosa loogula kala wareegaya maxaabiistii ay labada dhinacba ay kala haysteen. Hase ahaatee wafdi ay doonaysay in Hargeysa laga soo diro oo ay yimaadaan kadibna ay kala wareejiyaan ayaa gebi ahaanba la diiday oo meesha laga saaray. Labaduba waxay sheegeen inaysan dooneen cid isku sawirta, cid libin ku raadsata iyo weliba cid muuqaalo ama qarashaad ku cunta. Runtii halkaas arrin anigu waan ku taageersanahay, welibana way ku saxsan yihiin, sababtoo ah dadka maanta la soo dirayo, dadka maxaabiista kala wareejinaya, dadka nabadda ka shaqaynaya, shalayto halkee ayay ku maqnaayeen markii dhibaatadan ay dhacasay? Imise ayay soo jiitamisay, maalmo dhaaftay, bila dhaaftay, imise ayay maraysaa intaas oo dhan? Sababtoo ah balaayo daba la qabta ma lehe, hore la qabta ma lehe, daba la qabto ayay leedahay. Intaasoo dhan maxay u dhammayn waayeen inta ay doonayaan maanta?
Inay si toosa isugu sawiraan. Cala iyo kulli xaal, maxaabiistii darawallada u badnaayeen ayaa maanta deegaanka Xariirad si toosa loogula kala wareegaya. Odayaal, waxgarad, dad shacaba iyo weliba qabaa'ilo kale ayaa ka qayb qaadanaya kala wareejintooda. Runtii arrintaasna iyadana waan soo dhoweynaya, sababtoo ah in la kala dhex galaba maba ahaba. Waa laba beelood oo walaala ah, ma kala maarmaan, way isdhaleen, way isu dhexeen, dad kala fog ma aha. Welibana dad sidaas ku kala tegi kara runtii haba yaraatee ma aha. Iyaga ayay diriirtu ka dhex dhacday, cid kale oo soo duushay kama dhex dhicin. Isla iyagu inay isu celiyaan maxaabiista, gacmaha isqabsadaan, ay iscafiyaan, dhabanada iska dhunkadaan, iyaga ayay dhex taalla. Marka waan ku bogaadinaya arrintaas, wayna ku mahadsan yihiin in iyaga dhexdooda ay maanta isu celinayaan. Welibana ogsoonaada, marka ay hawshu labada beelood ay dhexdooda ay tahay iyo marka lagu kala dhex jiro, waxay ka macaan tahay marka ay dhexdooda tahay, waayo sababtoo ah waxay sababaysaa inaysan mar dambe uusan dagaal si fudud uusan ku dhicin, sababtoo ah dhexdooda ayaa xalistay. Laakiin marka lagu kala dhex jiro, loo kala dab qaadayo, weli ismaysan arkin oo dad kale ayaa maamulaya oo gacan saddexaad ayaa ku jirta. Waxaana dhici karta marmarka qaar in gacantaas saddexaad ay u kala sheekayso, laba wajiila ay kala noqoto, fidnadana iyaduna ay mar kale ay si toosa ay u abuurto. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryanaa, idinkana faatixada u mara, in labada beelood ee walaalaha ah dirirtooduna ay soo jiitantay inuu Ilaahay beerkooda uu burcad isu mariyo. Maanta hawshaas iyo heshiiskaas iyo maxaabiistaas ay kala wareejisanayaanna uu Rabbi faraj khayr leh uu uga furo, welibana hawshu ay sidaasna ay ku dhammaato. Waa tahay, ina keena haddaba halkaas iyo caasimadda labaad ee Soomaaliya, ahna caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Waxaa ku soo wajahan oo ka soo degaya hogaamiyaha maamulka la magac baxay Ciro, oo weliba ka soo cadhooday kadib markii loo diiday fiisaha dalkugalka halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Indhawaaleetaba Ciro waxa uu ku sugnaa caasimadda dowladda dalka Kenya, gaar ahaan magaaladeeda Nairobi. Waxa uu doonaya Ciro inuu helo fiise dalku gala halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka. Geed dheer, mid gaaban, mid dhexe iyo mid kaleba waxa uu u fuulay sidii uu u heli lahaa fiise dalku gala oo weliba uu halkaas si toosa u geli lahaa dowladda dalka Maraykanka. Ugu dambeynse si toosa oo cad ayaa loogu sheegay in aan loo ogolayn, welibana aan si toosa fiisahana aan loo siin doonin. Waa tahay, haddaba ma u goon weyday leefleefkii iyo daba orodkii Yuhuudda ama reer Banu Israa'iil uu ku biiray inuu fiisaha yar uu helo? Maxaad filaysaa oo kale oo uu heli karayay mar haddii fiise yar oo basiida oo isla markiiba safaaraddu ay markiiba baasaboorkiisa ay u saarto kadibna uu baxo loo diiday? Ma wax ka weyn oo lagu taageeri lahaa Yuhuudda daraaddeed ayay heli lahaayeen? Runtii xaqiiqadu waa maya. Isla dhinaca kalena xog aanu helnay ayaa sheegaysa in dowladda dalka Israa'iil ay sheegtay oo tiri: waanu ka fiirsananaa in aanu safaarad aanu ka furanno halkaas ee dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland. 3 sano, 4 sano, 10 sano waxay qaadan doonto ma ogin, laakiinse marka ay annaga ay naga soo go'do ayaanu ka samaysan doonaa ama aanu ka furan doonaa. Arrintaasina waxay ku caddaynaysaa xogihii aan horay idinkula wadaagi jiray ee ahaa Israa'iil inay iyadu ay dan ay ku wadato dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, welibana ay doonayso halkaas iyo marinka Berbera si ay halkaas Xuutiyiinta iyo weliba Gacanka Cadmeed inay halkaas arbushto. Welibana Xuutiyiinta taargetkeeda koowaad waa Xuutiyiinta, inay halkaas ay si toosa uga weerarto ayay doonaysaa. Haddaba Ciro ayaa ku soo hungoobay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Markii loo diiday fiisaha wuu istaada raaciyey, waxa uuna isku balfiyey dhowr nin oo ajaaniba, hay-adahana ka shaqeeya beesha caalamka, kuna sugan halkaas iyo dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi, in uu shirar uu la galo si uu halkaas isugu boojeeyo. Ugu dambeyn jab xooggan ayaa ka soo gaadhay halkaas, isaga oo weliba quus ka soo muujiyey ayuu ku soo laaban doonaa maanta halkaas iyo dowlad goboleedka la magac baxay Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ayuu ka soo degi doonaa. Xataa ma awoodi waaye inuu Netanyahu ula hadlo, uu yidhaahdo: war Trump igala hadal nacalaa Shaydaan ku yaale, fiisahaas hala ii saaro iyo mooji laba hadalya. Netanyahu ku yiriya, war ninkaas isagaa xor u ah dalkiisa, isna Maraykan baa la yidhaahdaa, anna Israa'iil ayaa la yidhaahdaa. Haddii aad Talaabiib aad imaanaysid, 100 fiise ayaan kuu saarayaaye, adi iyo reerkiinuba soo dareera oo Talaabiib soo gala. Laakiinse halkaas iyo Washington iyo howlaheeda hawl aniga ii taala runtii ma aha. Waa tahay, bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Fikirkaaga saliimka ah waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.